أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya qaali aan jeclay, siitiin fiicantiin, caafimaadkeena isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Muuqaalkan waa maalin jimco eh, galab jimco waaye. Jikadaa soo galay, jalmadiyaa shaah, jalmadiyaa biyo ku shubay, dabkaa saaray, shaah inaan kariyaa rabaa. Ilmahana way joogaan. Sida caadada ee jimcadii oo kale, aniga marna keegaa u sameeyaa, mar burku kuusa u sameeyaa, marba waxaa u sameeyaa. Soo hadda waa arkeysiin shaahigii, heelkii, qarfihii. Soo heelkii qarfiyaa diyaarsaday. Cabiira erida iisoo furtaa, maami idheysa ka furaayay. Marka heelkii markuu iga dhamaado, bishiyaa soo gadaa, bacdaasoo ku jiraa, waa xareysanaya. Markay iga dhamaato, intaa u baahanahay oo isbuucii ah heesan kara shiidanaya dhararag. Markaa shiita kadib, caagiisa ku shubanaya. Wabilaahi towfiiq, saasay ku dhamaanaya sheekada. Soosaa meeshaan arkeysiin heelkiisa, caagii aa ku shubi lahaa soo diyaarsaday, caagiisa ku shubanaya. Qaando yaraa igu jirto dhag, qaandadaas waa qayaas, labadeedoo kale ku darsanay shaahigaada caraf. Waxaa isku shiiday qarfo iyo heel iyo dhageyaro bis. Anigo sanjabiilka si caadiya u shiitaa, asoo qoyan oo firiijka igu. Marka waa kaas ahaa ku dhahay, heelkii qarfihii iskasoo meesheeda kusoo shubtay. Waxaa isku dardarayna waaba nii sheegay. Sanjabiilkan aniga isoo qoyan oo firiijka igu jira waa soo baxsadaa, waa tuntaa, waana ku darsadaa. Oo bilaahi towfiiq, saasay ku dhamaatay sheekada. Keeg yaraa qasayaa maanta, keeg yar oo kor qumba loogu daraayo oo aada u macaan oona fudud, oo caruurtaada iyo qof martaday ku imaaneyso daqiiqad yar kala tuureysid waa keegan. Saddex xab ukuna ku darsanaya. Horta keegan waxweyn maahan, caano iyo sokor iyo waxaasaa ku qasaysaa iyo waxyaris bakeeri haafkiis oo saliid ah ku darsanaysaa. Soo kiilo iyo haafaa soo qaatay bur ah, waxaa soo qaatay nus kiilo iyo waxyaraa soo qaatay oo bur ah. Meeshaan balaaya laacooyaa, ma aqaani. Baadawey caanihii ku shubay, caano kalaa ku daray, waxa dhan hal mara isku geenaya. Bakinka iyo burkana gadaala uu darayaa. Faniilaa soo qaadanaya. Hadda wixii dhanba shaqadii dhan markaan hurdaa kasoo kacay, zaa-ida caajis u ahay, ilmihii dhan hurday kasoo kaceen, waxaa la dudukanayaa casir guriga dhan. Soo marka keegiyaa meeshaan ku diyaarinoyaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo saa arkuusiin, keegiyaa diyaariyey, dhag saasa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Ilaaha mahadas iska leh. Waa soo qasay, saxankiisa kusoo shubay. Kadibna keega ilaa gudahaas isku dhex galo saxanka ama dhulka labada gees inaa ka qabataa juujug siinaya. Ama hadda saa sameynayo, mindiyo kala qaatay si fiican meelihii inuu butac iyo inuu kala noqdo lama rabo, haddii kale meeluu u badanaa, meeluu u yaraanaa. Soo saas yeel. Saas markaa yeeshid, haddana saxanka labada dhinacna ka qabatid. Hadda saa sameynaa, dhulkaa jug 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 siinaa, wuu isla simaa isaga dhan. Wuxuu kusoo baxayaa keeg wada siman oo meelba meel dhaamin. Islaantii iisoo gashaa baxday, saa Cabiir cadey Sabriina dhihi rabay. Sabriina hadda dhow noo imaatay, fadhigay fadhisaa, filnay fiirsan usaa eedi iyo hooyo. Soo marka Cabiir marna anaga imaanay hadda iwaaso, marna cidaas aaday. Hadda waatan way soo gashaa haddane. Maanta oo dhan iridaas way furay, way xiray, way furay, way xiray. Haye, hadda waata way sii socotaa. Keegii ovenka soo geliyey, adiga kor iyo hoosaa kasoo dhigay. Cabiira meeshaan soo qabtay, kaaliyaa ku dhahay, saliida u mamariyey, madaxa u sameynaya, waa u shaleynaya le, timaheeda waa iskugu xiraya. Naagtan timaheeda waa la ilaaliyaa, waa loo dabi jiray. Ayaantan dawowga anaa ka dhaafay, dawowga way ugu baxaan, abaaya u dabto, laakiin maalmahan maba loo dabin, khamiistia loo dhaqay. Soo sida loo dhaqayba waa u shaleeyaa lay galabtii, khalaas shanladeeda uu qabtaa dhab, waa u dabaaya halaha dambane. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Saasay ku dhamaatay. Cunugtan tin la-aanay ahayd, laakiin saliid ah anu u sameeyey waa Maleeshiya, timihii ugu soo baxeen. Soo marka ilmaha oo timaha hore xataa ma ka lahayn timaheeda xaadxaad. Cabiir waxaa sameyn jiray subax walba tuun inaan kala gooya uu rogi jiray. Keegii ovenka uu kasoo baxay waa noo diyaar, waa kaasa 180 oo kor iyo hoos leh ka dhigay isla markii. Hay maamacaani, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday Sokor yar aa soo dhalaaliyey, aa biyo kusoo dhalaaliyey. Soo qumbaha inuu ku dhaga hadaa rabtid, saas samee. Keega gudihiis wax uu baahan yahay male, korkaasoo sokorta yar aa soo dhalaaliyey kusoo shubay. Markaa qasayene bakeeri buuxo sokor xataa kuma qasin keegan, sokortiisa way ku yareed. Soo aniga sokorta too much kama isticmaalo, laakiin macaan wuxuu ka helay sokortii aa soo dhalaaliyay oo kor kasoo mariyay. Sokortaasna waxay kaa caawinay qumbaha ku dhagaya, dhab way isqabsanayaan. Soo laakiin keegii qaleel hadaa qumba qaleel ku shubtid isma qabsanayo. Qorshahaasiita mise aqligaasaa la isticmaalaa. Ama hadaa rabtid caano yar, keegaada hadaa sokor badan ku shubtay, waxaa sameynaya caano yar aa marmarinaya, si caadi uma marinaya, caanaha ku shubin. Hadaa ku shubtid ilaa hoosuu kaa taga, qoyaanuu noqonaa keegaada. Soo Cuweymira meeshaan ii imaada, kaali ku dhahay, jikaduu iisoo galay, saliid zaytuuna dhuq ugu siinaya gacmaha, garbaha, qoorta uma marinaya. Soo ilmaha markii loo qubeeyo oo qaleel qaleela ii ka dhan noqonayaan, waa ogtiin soo maaha? Saliida zaytuunkan waxay ka caawinay jirka dhan, waxay ugu dhigaysaa jileec, soft, qurux ilmaha dhan. Kaala arag, wejigiisa uma mariyey, dhag madaxiisa saliid u mariyey, socaa ku dhahay. Kadib keega intuu qaboobayo meeshaan casho yaraa soo sameeyey oo ciyaalka ah. Malwaxa u dubooyaa cashada, malwaxa waay reerka. Soo malwaxooda yaraa u sameynayaa. Qofkii rabo ukunuu ku cunaa, qofkii rabo suqaar ku cunaa, qofkii rabo malwaxa keligiisa iyo shaahigiisa cunayaa. Malwaxa maasha Allah, waxaa waaba taqaanay malwax ukun iyo caano leh kusoo qasay, waxyar faniilaa ku dar malwaxa, caraf soo u helo. Faniilaha malwaxa wuu carfiyaa. Soo birta kalaa jeclaa inaa ku dilo, birtan zaaid u weyntaa, malwaxa waaweyn kaa noqay, inaa qaando u qaadatin maahe, way kaa kala carare, qayaas makuu noqonaysa. Anna wax qayaasa jeclahay, birta kalena ma rabi. Birta kale waxaana u rabin markaa suugaa ku kariyey. Suugada markaa bir ku karisid, malwaxa hadaa waa ku duwa dhahda, way ku dhibeysaa. Soo marka anina birtaan canjeerada aa ku dubtaa malwax ku duwaya, laakiin qayaasa u duwayaa. Malwaxiiga iska duwanooyaa, keega inuu qaboowa sugooyaa, saa ciyaalka u siiyo, fadhiga u tagno. Soo hadda waxaa waaye malwixii asaan kusoo wada dhameynayaa. Ani jikada hal mar hadaa galo, hal mar inaan ka wada dhamaadaa rabaa. Saas ay tahayna waa caajisnaay. Waxaa jeclaha markaa zaaid u caajisnaa inaan jikada hal mar ka wada dhamaado. Saliid yaroo beenaan ku daray, malwixiisaasuu kusoo baxay jileec, maasha Allah. Malwaxaas hadda qof baa la cararay, jabaa siinaye. Kadib waa ujeediin, birti kale waa taasaa meesha ii taalo. Malwixii aa kusii gaduudinaa, midna malwaxaasa kusii duwaayay. Shaqada dhan dhinacyo ka baxaa, ma taagnaan karin. Marka waxaa sameynayay birtaas markaa ku duw, birta kalena waa kusii gaduudinaya, laba biraa ii saarneed. Kadib waa kanaa keegeena isku soo laabanay, ciyaalkii aa saxmankooda usoo diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. Ani iyo hooyana waa diyaarsanay. Abaayo way maqneed, shaqo Islii ka bilowday, way iska baxdaa. Abaayo dharey totashaa waa nii sheegay soo maahan, shaqadeedii iyo harqaankeedii dib u bilowday. Soo maasha Allah tabaarakallah, tolitaankeedii afaaraheedii ku jirtaa. Ana meeshaan ayaa keegii kusoo jarjaray si qayaas ah, waa isla soo sisimay. Cunug kasto si aynan iskugu dhegin ilmaha, waxaa fiican cunug kasta xaqiisa inaad saxan u saartid. Soo cunug kasta jabkiisa keeg, caanihiisa u diyaariyey. Hot chocolate loo diyaarinayaa maarka jimciya khamiista. Hot chocolate-na sida loo sameeyo wuu fudud yahay, anaa nii tusaayo. Soo chocolate-ka budada ee hadaa soo gadid iyo caana dabka saare, waa ku dare waxyari sokor beena ku dare bis. Soo bilaahi towfiiq, wuxuu u noqonayaa uguna carfaya hot chocolate-ka. Aniga xataa waa cabaa xiliga periodka oo kale hot chocolate-ka, zaaida u jeclahay, caraf iyo waxaa ka helaa macaan dhadhan ah. Qof kasta qiyaastiisa usoo diyaariyay meeshaaniiti, maasha Allah tabaarkala. Kadib ani iyo hooyo iyo gabadha Rono abaayo dhashay, Samsam Cadee habartu ahay, meelaa iskugu imaanay, shaahigeena shishuwanoona, bilaahi towfiiq, casiriyadeena dhac ka siinoonaa. Howsha waxaa waaye faanoo fara kama qodmo waaye. Ani hooyana keegeena meeshaas kusoo diyaarsanay. Cunug kasta keegiisii iyo caanihiisa meeshaasa lagu soo diyaariyay. Qabso waxaada cun, abuu fadhiiso, qaandaa loo dhiiboyaa jag. Wabilaahi towfiiq. Cabiirna waa kaasaa xagga fadhiisaa dhahay, ayadana qaandaa siiyey. Banaankii cabiirka qaylinaysaa, qaylada nuu qaata. Anaga waxaa waaye shaqaysanaynaade, shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Soo waa kaasaa keegiya meesha lagu soo dhammaaday. Wabilaahi towfiiq. Jikadaa soo galay, Saxmankii wax loo cunay, macmacaankii iyo wixii dhan aa meel iskugu keenay. Gabadheyda sasay u qeyline, madax adeega u fadhiyo, waxaas fir waaye ana iga keentay. Aniga markaa yaraa zaa-id ilaa hadda abtino walaahi madax waa weynaaday. Okay, sometimes waxyaalaha madax adeeg kuma adkeeyo, laakiin madaxayga zaa-id uu adag yahay. Ma ihi ciyaar ciyaar qof madax adaga ahay, ciyaar ciyaar wax kuma qaato. Adig maya waxaa dhaho maya waay, ani haa waxaa dhahona haa waay. Huudi ancaam hadduu dhaco may maya kasaa, ani haa haa kasaa. Cabiirna anay raacda. Hadda waxbaa lagu qasbayaa maya hadday dhahdo, si kasta haddaad dishid xataa maya waay. Alaabtii oo wax loo cunay baa jikadayaa soo galay, waa iska dhaqay. Cashadeedu way ii karsan tahay. Caruurtii waa casrii baa siiyey macalaa reerkii. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Gas cookerkii baa hadda iska titirayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa waaye dugsi ma jiro soo maahan, waa la iska fiidsanaa. Filna iska geysanay oo dagaal ah, reerkii iyo caruurtii anagoo iska daawaneynaa. Inta badan ciyaalka haddii filimku action yahu kale way iska daawadaan. Anaga filim maanta kale oo carabiga ah, ilmaha dad waaweyn aa jiro moogtahay, maba daawadaan. Ani iyo hooyo iyo abaayo bisaa daawano. Soo ilmaha laakiin filimka markuu dagaal yahay oo kale way noola daawadaan, si iskaaga fiirsadaan oo khaladaad lahayn. Filmaanta kale waa ogtihiin, af Soomaaliya lagu fasiraa maho, nin naagta jaceyl iyo balaayo iyo waxay jilayaan, waxaas waa laga ilaaliyaa. Soo cunuga haduu yaryahay xataa isdhihin wuu yaryahay, yasin iska bixi hadaa filmaan adeeg qaas aad daawanaysid. Laakiin wixii dagaal ama action oo kale haa way kula daawan karaan. Burkan haafka hadaatuu iisoo haray caagiisa kusii shubayaa bis. Jikadeeda dhan nadiifaa ka dhigtay, kor iyo hoos waa wada nadiifiyay, alaabteeda waa dhaqday. Jikadaada habeenka saa nadiif uu dhigo, burkaada xiro, dhac armaajada fur, burka booskiis ku xareey. Muuqaalkeena qeybihii u dambeeyay gabagabadaa imaanay. Haddaa intaan soo gaartay aadaa kaaga mahad celinayaa. Hanaga ilaawin inaa subscribe, like, share, comment noo dhexdeed. Joodarayaal baa soo safanay fadhiga, cunug kastana bustihiisoo qaatay, waa iska taqaanay. Qabow waa jira Nairobi. Filinkeena yaa iska daawaneynaa filinkan. Bismillah, qisada ku duugan ma maleysan kartiin. Bye bye, fi amaan.